Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan idin salaamay. Cashirkana maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaal lahayn Opera, taasoo aan u isticmaalayna home webpage, kaasoo aan computerkeena wixii ku jiro aan ugu diri karno qof kale computerkiisa kale, annagoo isticmaalayno Opera. Marka Opera website, maasha Allah waaye. Marka markii Opera sidaan kugu furmato, waxaa loo baahaya inaad Opera ku dhifatid, kadibna aad tagtid open Unity aad tagtid, kadibna enable inaad tagtid aad ku dhifatid, kadibna sidan ayaa kusoo baxaysa. Next ayaa ka dooranaysaa, kadibna waxaa u sameysanaysaa username kaaratid ayaa u sameysanaysaa, kadibna password kaaratid ayaa u sameysanaysaa, kadibna haddana passwordka mar labaad ku celi, kadibna waxaad isticmaalaysaa emailkaaga ayaa isticmaalaysaa oo adiga aad leedahay. Kadib waxaad leedahay "I agree" ayaa leedahay, kadibna next ayaa lagaga baa inaa ka dooratid. Marka passwordka ayaa dib liigu celiyay, in haddana passwordka ka bedelo, kadibna aan next dhahno. Marka haddii wuu sameynaya hadda, isla markiiba aan sugno. Marka waa ujeedaa, meeshan wuxuu kusoo qoray "Please wait, the Opera Unity home and applications downloading." Marka macnaha home pageka isticmaaleed ayuu kusoo download gareynaa. Marka ciladii haysata waxay ahayd emailkii aan ku sameeyey ayaa iga hal emailka oo wuxuu ahaay aan hore u isticmaalay. Marka email kale oon cusub ayaan sameeyey, kaas ayaan ku sameeyey dabcan. Marka aan sugno inta yar oo nooga soo download gareynayo, aan isku soo laaban meesha. Markii aan dhahnay, meeshan ayaa noo soo baxday. Marka inta fur, marka wuxuu ku yidhi ma home ayaa u rataa, ma work, ma office, netbook and school? Nay, aniga home ayaan u rabnaa. Kadib marka advanced setting ayaan furno, meeshan ayaa noo soo baxayso. Waxay ka bedelaysa ma lahan ilaa midkan aad checkga ka qaadaysid, kadibna aad leedayd okay ayaa leedahay, kadibna finish ayaa leedahay. Waxyar kadib sug, isla pagekii Opera ayaa ku furmayo. Isla markuusaan kugu furmo adiga kadib adaa qori kartid sidaa u dhisi lahayd. Haddaad rabtid edit, waxaa rabtid ayaad ku qori kartaa meeshaan. Laakiin marka maxaa u baahan, haddaad rabtid file ka aratid inaad u dirtid, dabcan right click ayaa leedahay, open ayaa leedahay. Marka sidan ayaa kusoo baxayso. Waxaa laga baahan yahay file ka rabtid inaad choose soo dhahdid, kadibna markaad soo doorid kan iska xir. Choose markaad soo dhahdid, filekii ayaa tegaysaa sida u rabtay inaad usoo qaadid. Desktopka ayaan tagno. Markaa meeshaan tagna, waxaan tegaynaa downloadka ayaan waxaan kasoo qaadaynaa file ka mid a feelasha oo markii Window 7-ka uu ku dhaco in uu noqdo micnaha oo ahayn macnaha original ahayn, ayuu shaashada madow kaga dhiga ayaa looga saaraa. Marka waxaa leenahay okay ayaa leenahay, kadibna okay ayaa sii dooranaysaa. Isla markii meeshan wuxuu kusoo gelinayaa ciwaankii aad isla markii qofka meeshaan ka download garaysan karaa. Sababtoo fiiri meesha markuu saas qofka u saaro, download ayaa usoo baxayso. Haddii aad qofkan kan siisid, wuxuu isticmaalaa. Marka haddaan qofkan u dirno, saan usoo download gareyno, kadibna aan isticmaalno browserkan, aan isticmaalno, aan inta ku dhahno paste, aan ku dhahno, aan fiirino. Marka wuxuu noo soo qoray kan. Marka wuxuu kaa dalbaday password, macnaha wuxuu ku leeyahay marka qofkan u dirtid oo ku dhuftaba oo usoo baxa password, ay passwordku ka rabo waa passwordkan ayaad u diraysaa, kan oo ah 2T1Z ayaa u diraysaa. Right click, Control C, kadibna intaa imaano, Control V, kadibna login aan dhahno. Marka waa ujeedaa in ay feelashii noo furmeen. Kaas marka macnaha waxaa waaya qofka without password ma isticmaali karo. Laakiin markaad dhahdid checkga inta aad saartid public waaye aad dhahdid, maba kaaga baahno inuu qofka isticmaalo Isla markii aad hore ka koobiyeysaba, isla markaa hore ka koobiyeysaba, wuxuu ku leeyahayba wax kale kaaga passwordka ma kaaga baahno, hore ayuu ka galaa. Marka mid kale aan furno, right aan ku dhahno, paste aan ku dhahno. Waa ujeedaa, isla markii nama weydiin password, hore ayuu ka gelay kaas. Marka qofka public, marka qofka aada password rabin inaad dalbanin waa koos. Marka waxaa kusoo haray waxyaabo fara badan ayuu ku jiro, sida inaa mataqaana media aa ku dirtid. Markaan rabna inaan heeso ku dirno, waxaan leenahay waan fureynaa, sidaan ayaa noo soo baxayso. Waxaa leedahay choose ayaan ka dooranaynaa. Isla markii networkingkan ka fiirinaa laba computer kale wax ku jiraan waaye. Kadib computerkan labadan galaa, folderkana gala, isla markii waa kana. Kadib okay ayaan leenahay, kadib okay. Isla markaa marka waa ujeedaa, markii aan fiirino, isla markii qur-aanka uu soo galay. Laakiin mid ogow, haddii aad computerkaaga damisid, qofka aad feelasha u diraysid wax ma ka bedeli karo, mana ma isticmaali karo, sababta computerka wixii laga qaadi lahaa wuu dansan yahay. Haddii xitaa nadki shaqaynaynin, computerkaas macnaha websiteka u dirtay ma shaqeynayo. Marka waa intaas inaad la socotaa, insha Allah biidnillahi kariim. Khayr ayaan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.